Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xogta Media oo mar walba aad ka daalacataan wararka iyo warbixinada een mar walba halkan idinkugu daawacno. Qodobada xasaasiga aad ku maqli doontaan warbixinteena waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu geeriyooday. Wararka iyo warbixinada lagu faafiyey baraha bulshada iyo kuwo kale oo aan ka helnay inay faafiyeen sirdoonka Turkiga ayaa si gaar ah u xaqiijinayaan inuu geeriyooday Maxamed bin Zayid. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku sugan Boorama, iyadoo waqti xaadirkani shir xasaasi ah uu la leeyahay suldaanka beesha Samaroon, iyadoo sidoo kale laga wada hadlayo dhibaatadii iyo sidoo kale jabkii dagaalka beesha Samaroon kasoo gaaray dagaaladii beeleed ee u dhexeeyey beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale Ugaas Mustafe ayaa casuumaad deg deg ah ka helay Villa Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wararka iyo warbixinada aan helayno ay tibaaxayaan in si toosa uu u helay casuumaad lagu casuumay magaalada Muqdisho. Wararkeena iyo warbixinteena ayaad ku daawan doontaan ayadana. Sidoo kale ugu dambeyn, hoteelka Dikaale waxaa ku sugan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa halkaasi ku sugan. Maxaa lagu wada hadlay? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, markana kusoo dhawaada qodobada wararkeena ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa wararka iyo warbixinada aan helayno ay si toosa u sheegayaan in gebi ahaanba uu geeriyooday kadib safarkii baaqday ee madaxweynaha Turkiga uu ugu socdaalayay dalka Imaaraadka Carabta. Ayaa warar dheeraada oo soo baxaya waxay si gaara ay u tibaaxayaan inuu geeriyooday Maxamed bin Zayid. Sida aan wararka iyo warbixinada ku helnana waxay tilmaamayaan in Maxamed bin Zayid maskaxda dhiig ugu furmay. Sidoo kale wararka iyo warbixinada kale ee la faafiyey ayaa sidoo kale sheegaya in Maxamed bin Zayid ay sumeeyeen walaalihiisa ka yaryar. Xaaladan isbiirsatay ayaa si gaara u tilmaamaysa in waqti xaadirkani uu safar deg deg ah uu ku aadayey madaxweynaha Turkiga dalka Imaaraadka Carabta. Waqti xaadirkani xaaladaha kale ayaa si gaara u tilmaamaya in Maxamed bin Zayid uu xanuunkiisa la qariyey, islamarkaasina in muddo ahba uu xanuunsanayey. Xaaladahan ayaa si gaara waxay si gaara u taabanayaan in Maxamed bin Zayid in la sumeeyey iyo in kale, sababtoo ah Maxamed bin Zayid ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay safar uga ambaxay dalka Hindiya, islamarkaasina markuu kasoo laabtay ayaa si gaar ah wararka aan helaynay waxay u tibaaxayeen in gebi ahaanba xaaladiisa caafimaad ay kasii daraysay. Warbixinada kale ee aan ka helayna ayaa si gaar ah waxay u tilmaamayaan in safarkii uu ku tagay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Casiisi dalka Imaaraadka Carabta uu laba jeeroo qudha uu la kulmay, kadibna loogu wargeliyey in madaxweynaha xaalada caafimaad uu dareemayo. Taasina ayaa shakiga ugu badan keentay in waqti xaadirkani wararka aan helayno ay tibaaxaan inuu geeriyooday Maxamed bin Zayid. Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa hardan adag oo siyaasadeed ka dhexeeyey, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirka u jartay, islamarkaasina mamnuucday heshiis kasta oo kala dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya. Waqti xaadirkani sidoo kale Imaaraadka ayaa weli ku sugan qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaasina iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday si gaar ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u sheegeen in gebi ahaanba heshiisyadii militari iyo kuwa ganacsi ee kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay ka laabatay. Weli meelaha ay ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta waa Puntland iyo Jubbaland iyo sida oo kale Somaliland oo arrinteeda ay gaar tahay. Dekada Berbera oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World oo waqti xaadirkan si gaar ah looga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa weli ku sugan, sida oo kalena door firfircoon ka qaadanayso maamulidda dekada Berbera. Weli sida oo kale waxaa sidaas la mid ah ay ugu sugan yihiin garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Boosaaso. Arrintaani ayaa si gaara u taabanaysa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay amar deg deg ah ku bixisay in qalabka u yaala Imaaraadka Carabta magaalada Boosaaso ay dowladda federaalk Soomaaliya ay horey u sheegtay inay la baxdo, islamarkaasina korjoogteynta la bixidda qalabkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay guddi u magacooday. Wixii amuurahaasi kusoo kordhana wararkeeni iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa wararkeenii. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku sugan waqti xaadirkan ee magaalada Boorama, iyada oo shalayto safar ugu socdaalay magaaladaasi. Safarkan ayaa lagu sifeeyey in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu gol leeyahay. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kasoo jeeda beesha Samaroon jabkii beeshiisa kasoo gaartay dagaalkii u dhexeeyey beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Xaaladan ayaa faraha kasii baxaysa iyadoo beesha Samaroon jab adag lagu gaarsiiyey dagaalkii toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay ka socday Somaliland. Dagaalkaasi ayaa lagu jibiyey guud ahaanba beesha Samaroon, islamarkaasina maxaabiis dagaal iyo dhul ballaaran looga qabsaday. Arrintaani ayaa kusoo aadaysay xilli madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu socdaal ugu baxay Boorama, islamarkaasina waqti xaadirkan aan warka idiin soo tabinayna uu shir deg deg ah uu la leeyahay suldaanka beesha Samaroon, sida oo kalena laga wada hadlayo jabkii kasoo gaaray beesha Samaroon dagaaladii u dhexeeyey beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Wararka kale aan helayno ayaa si gaara u tilmaamaya in dabaabaad hub ah oo uu ka bixiyey keedka hubka Somaliland uu geeyey magaalada Boorama. Wararka iyo warbixinada aan ka helayno dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Boorama ayaa sheegaya in markii uu soo gaarayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland magaalada Boorama uu sitay dabaabaad aada u tiro badan oo aan lagu aqoonin inuu horey u keensan jiray markuu usoo socdaalayo Boorama. Xaaladan ayaa faraha kasii baxaysa, iyada oo sida oo kale waqti xaadirkani aan la xaqiijin karin ilaa hadda halka ay jaan iyo cirib dhigi doonto, sida oo kalena ay ku dambeyn doonto dagaalada u dhexeeya Ciise iyo Gadabuursi, walow waqti xaadirkani awood firfircoon ay ku leeyihiin ciidanka beesha Gadabuursi, iyadoo oo waqti xaadirkani awood firfircoon ay ku leeyihiin beesha Samaroon gudaha maamulka Somaliland. Waqti xaadirkani waxaa wararka iyo warbixinada aan helayno ay tibaaxayaan in ay caawin doonto, islamarkaas madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu dabaabaad u geyn doono ciidanka beesha Samaroon si ay iskaga difaacaan ciidanka beesha Ciise. Wixii akhbaaraadkaas kusoo kordhana wararkeeni iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Ugaas Mustafe, ugaaska beesha Ciise, ayaa casuumaad deg deg ah ka helay Villa Soomaaliya, xilli wararka iyo warbixinada aan helayno ay sheegayaan inuu kusoo wajahan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkan ayaa tibaaxaya in Ugaas Mustafe uu waqti socdaal kusoo gaari doono gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo oo shirkaasi uu la qaadan doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kasoo jeeda beeshiisa ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintaani ayaa looga wada hadli doonaa xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya dhaawacyo laga keenay gobolka Awdal ay caafimaad dalka dibadiisa ay geysay. Dagaaladii ka socday gobolka Awdal ayaa faraha kasii baxay, iyada oo si deg deg ah dowladda federaalk Soomaaliya casuumaad deg deg ah ugu dirtay ugaaska beesha Ciise, iyadoo ay la kaashanaysay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah beesha Ciise, sidoo oo kalena xiriir wanaagsan la leh ugaaska beesha Ciise, ayaa safar deg deg ah oo casuumaad deg deg ah oo dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay loo marsiiyey ugaaska beesha Ciise, xilli waqti xaadirkani Ugaas Mustafe uu kusoo wajahan yahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa gudaha Somaliland walaac ka abuurtay, iyadoo dhowaan qeybo ka mid ah dadka beesha Ciise oo ku sugan gudaha caasimada Muqdisho, sidoo kalena dhanka siyaasadda u dhaqdhaqaaqa, ay ku tilmaameen in waqti xaadirkani ay u dhaqdhaqaaqayaan maamul lagu magacaabay Guban State, islamarkaasina waqti xaadirkani la doonayo in beesha Ciise ay ka hirgeliso qayb ka mid ah gobolada Somaliland. Arrintaani ayaa Somaliland walaac adag ka muujinaysa, iyadoo sidoo kale Somaliland walaacaani ku aadan ay ka muujinayso in maamullo sida Laasacaanood, sida maamulka Waqooyi Bari camal laga barbardhiso, taasina ay qasab tahay inuu si qiiro maamulka Somaliland ee ka dhisan guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa. Wixii akhbaaraadkaas kusoo korana wararkeena iyo warbixinteena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, weli waxaad ku guda jirtaan warka Xogta Media. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay, waxaan ku leenahay soo dhawow oo subscribe dhe boggan, like saar muuqaalka, sina share garey si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo qiimo badan oo adiga oo kaleeto. Waa hagaag. Ugu dambeyn, hoteelka Dikaale waxaa ku sugan xubno ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha ugu firfircoon Villa Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu wada hadlay shirkii mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ee loo madnanaa inuu isbuucyada soo socdo uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa weli aan furmin, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay weli ku adkeysanayso. Sida oo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadar sharaf uu maanta u sameeyey xubnaha ugu muhiimsan ee madasha mustaqbalka labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Kulankan xasaasiga oo ka dhacay hoteelka ku dhex yaala xeyndaabka Xalane ee Dikaale, islamarkaasina si toosa dowladda federaalk Soomaaliya xubnaheeda ugu firfircoon oo uu qeyb ka ahaa madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xubnaha ugu sarreeya Villa Soomaaliya ay kulan xasaasi ah kula yeesheen. Si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah kula yeeshay mucaaradka ayaa si gaar ah wuxuu kulan uga codsaday madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland oo diidanaa in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in shirka aan laga dhex bixinin gudaha gacanta Soomaalida, islamarkaasina aan loo geynin shisheeyaha, sida markaasi wararka aan ka helayno, sida wararka aan ka helnay Hotel Decale oo ku sugan xubno aan la xiriirnay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gaar ah la yeeshay maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad ugu sheegay in talada weli gacanta Soomaalida ay ku jirto, islamarkaasina waqti xaadirkani muhiim ahayn in gacanta shisheeyaha oo 10kii sane u dambeeyey wax u yeerinayay ay waxba isbedela keeni waayeen, islamarkaasina sanad kasta aan laga bixi karin in shisheeyaha loo laabto. Waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, islamarkaasina madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay inay kasoo tashan doonaan arrintaasi, iyadoon weli laisku raacin. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta u ololeeya Villa Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay inay tahay barbilow ay waqti xaadirkani ay qasab tahay in Villa Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay qabato shirka, islamarkaasina ay ku qabato gudaha Villa Soomaaliya oo ah halka wadanka looga arriminayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey uga hadlay islamarkaasina mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ku qiimeeyey inay qasab tahay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan shirka, islamarkaasina ay qasab tahay inay uga qayb galaan halka dalka looga arrimiyo, isagoo markaasi ula jeedo Villa Soomaaliya. Arrintaani ayaa mucaaradka ku kala jabay, islamarkaasina qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ogol, sidoo oo kalena doonaya in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, islamarkaasina daneynaya in talada ay weli dhex taallo dadka Soomaaliyeed oon weli loo baahnin shisheeye. Madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa si gaara u daneynaya in beesha caalamka shirka ay kasoo qayb gasho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiidayo arrintaasi, sidoo oo kalena weli doonayo in talada dalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in ay jaangooynteedii yeeshaan. Islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u daneynaya in gebi ahaanba aysan kasoo qaybgelin beesha caalamka shirka masiirka Soomaaliya lagu jaangooynaya, iyadoo wadamada lagu magacaabo C6+ ee jaangooyinta siyaasadda Soomaaliya ay Qaramada Midoobay u wakiilatay ay waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin horey oo u diray uu u sheegay in waqti xaadirkani Soomaaliya 10 sano ay talada siyaasadeed ee lagu jaangooynayo doorashooyinka ay wax ka lahaayeen, islamarkaasina ay weli halkii taagan tahay oo jaangooyin siyaasadeed oo dhaba ay keeni waayeen Soomaalida, markaana iyada loo isku daayo, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin qoraal ah oo islamarkaasina warqad ay ku baxday dowladda federaalk Soomaaliya ay u gudbisay kooxda C6+. Daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wixii war iyo wacad ee aad ka daawanayseen Xogta Media. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay, waxaan ku leenahay nagu soo biir oo subscribe boggan, like saar muuqaalka si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee mar walba halkan aan ku gudbo.